Halkan waa Samakeen TV. Daawadayaal, ku suraada barnaamijka Xog Waran oo caawa gebi ahaantiisba aan diradda ku saari doono xaalka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn eegi doonaa cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, xili ciidanka Eritrea ay gudaha Etoobiya soo galeen, magaalooyin ayay qabsadeen oo gobolka Tigreega ka tirsan. Waa idin faahfaahin doonaa qodobkaas oo iyada lafteedu saasaanta iyo xiisada geeska sii hurinaysa. Qodobkan xiisaha leh ayaynu eegi doonaaye, balse marka hore muuqaalkan like saar, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo boggeena subscribe ino sar. Aynu ku bilowno xiisada hadalheynta badan dhalisay ee markan haysataa, u muuqatana in markan saasaan iyo hirka siyaasadeed ee Soomaaliya in uu cirka isku sareeyo. Sanooyin badan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi siyaasad degan ku jirtay, markan waxay u muuqataa inay qaaday dhabbihii siyaasadda karkarka ay ahayd. Xusuuso ayaa dib loo galayaa oo markan 2019 sidan oo kale Kismaayo dhacdooyin dhacay oo ay ka mid ahayd isdoorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo guddigii doorashada ee markaa Kismaayo joogay, iyo falcelintii dowladda ka timid oo ahayd in gebi ahaanba la hakiyo diyuuradaha. Markan way soo laabatay 2024 iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa, diidanaana tallaabooyinka dowladda, isla tabtii ayuu qaadaya. Haddaba maxaa update ah xogihii ugu dambeeyey? Aynu isla eegno. Aroortii hore ee saakay ayaynu kasoo bilaabeyna. Subaxnimadii saakay duyuurado lagu waday inay gaaraan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xudur iyo Baraawe, gebi ahaanba waa la hakiyey oo saacado ayay dadkii diyuuradaha kori lahaa ku hakadeen qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde. Dadaalo ay sameeyeen mas-uuliyiin Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo dowladda ku jira waxaa u suurtagashay saacado kadib in la fasaxo dadka shacabka ahaa ee aan waxba galabsan. Balse tallaabooyinka kale ee dowladdu qaaday keentane in dadka shacabka la hakiya ayaa ah in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho la dhigay liis saraakiil, dad dhaqan ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah iyo ganacsate markan u muuqan kara in ay markaan saameyn ku yeelan karayaan hirkan siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaan sir aan warbaahinta iyo lala wadaagin oo ah isku tasi ama marka aan yiraahdo kala warqaadasho uu ugu yeerayaa dhammaan dadka waxgalka ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, haba u badnaadaanee xildhibaanada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta taabacsan hogaamiye Laftagareen. Shirkan oo muddo socda weli wax natiijaha kamayso soo bixin, balse waxaa muuqata tallaabooyinka dhanka dowladda ka imaanaya inay sii fogeynayaan dhanka Koonfur Galbeed dadyoogeeda iyo siyaasiyiinteeda. Waana cabsi kale oo jirta in ay midoobaan Koonfur Galbeed shacabkeeda, qaar kasoo horjeeda Laftagareenna ay taageeraan ficilada dhanka dowladda ka imaanaya, kuwaasoo aan u wanaagsaneyn shacabka Koonfur Galbeed. Haddaba dhacdooyinkaa kadib markii ay dhaceen in dadka la hakiyo, liiska ayaa elaboorka la dhigay, welina ma gudbi karayaan magacyada halkaa ku qoran in ay markaa tagaan magaalooyinka Baraawe, Baydhabo iyo Xudur. Maxaa xigay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta soo fargeliyey, isaga oo markan u muuqda in uu gasa kala baxay seeftiisa. Wuxuu u yeeray taliyaha asluubta oo ah dhanka kale sheyga ama aan yiraahdee madaxweyne Laftagareen. Waxa uu markan ka codsaday in uu dhexdhexaadin iyo doorkiisa hogaamineed qaato taliyahan.
Lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taliye Shub. Waxa uu markan Villa Soomaaliya wadahadalkooda soo baxay inuu erge ka noqdo Madaxweyne Xasan, una tago Laftagareen, kana soo dhaadhiciyo in xaalka la qaboojiyo, Laftagareenna uu yimaado Muqdisho. Dhowaan ayaa la filayaa Muqdisho inuu ka dhaco shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Madaxweyne Xasanna waa u muhiim kasoo qeybgalka Madaxweyne Laftagareen. Haddaba waxa uu sheegay Taliye Shub oo aan lagu aqoon inuu hadalada qariyo ama uu sarbeebe, si toos madaxweynuhu ula wadaagay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka qaldan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay inuu Madaxweyne Xasan tago Koonfur Galbeed halkii uu imaan lahaa Laftagareen. Madaxweynaha ayaa arrintaasi ku gacan seeray oo diiday, waxaana markaa qadka taleefanka markaasi ku wada xiriiray Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen, iyaga oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha markaasi dhacay inuu ka raaligeliyo oo ahaa in dadka shacabka halkaa lagu hakiyo airportka. Laftagareen ayaa aqbalay raaligelinta, balse wa uu diiday imaatinka Muqdisho. Haddaba Beedhabo maxaa ka socda? Caasimada kumeel gaarka ee Beedhabo waxaa ka socda kulamo wadatashi ah oo inta badan waxaa gaara halkaa xildhibaanada labada aqal ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ayaa kulamo wada qaatay, iyada oo markan ay muuqato Koonfur Galbeed inay ka imaan karayaan tallaabooyin aan u wanaagsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay xildhibaanadu sheegeen in Koonfur Galbeed hogaamiyihiisa ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiishuba inay qaataan doorkooda hogaamineed, ayna kasoo baxaan matalaada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada oo careysan waxay sheegeen in Villa Soomaaliya aysan waxba u reeban dagaalkeeda, ayna soo qaaday dagaal qaaban, waxba looma reeban ayay sheegeen shacabka Koonfur Galbeed oo aslan horeba ay argagixisadu ay markaasi xanibaad dhanka dhulka saareen, dowladuna ay dhankeeda iyadana tallaabooyin ama xayiraad dhanka cirka ay saartay. Waxay sheegeen in Koonfur Galbeed aysan wax matalaada ku lahayn, waxa ayna dureen hogaaminta guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Ay sheegeen inuu maqaar saar u yahay Villa Soomaaliya, uusanna matelin dadka Koonfur Galbeed. Gebi ahaan waxaa la diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo tababaro ay uga soo dhammaadeen Beedhabo waxaa markan loo diyaariyey in loo daabulo magaalada Baraawe, halkaasoo cabsi badan ay Koonfur Galbeed ka qabto in ay gacanta dowladdu gasho. Koonfur Galbeed laba diyaaradood oo ay ugu talagashay ayaa horaan looga celiyey, balse markanna waxa ay Madaxweyne Laftagareen ku qasbaysaa in uu awoodiisa la soo baxo. Gebi ahaanba maamulka magaalada Baraawe ayaa lagu wargeliyey in ay gacanta airportka iyo qeybaha ugu muhiimsan ay sii xijiyaan inta ay ka imaanayaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Qaarkood oo halkaa ku sugan kulamo ay yeesheenna waxay soo saareen in ciidan dowladda ka socda aysan imaan karin. Guddoomiyaha magaalada Baraawe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in ay digniin u dirayaan ciidanka iyo saraakiisha kusoo qulquleysa Baraawe ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya inaan laga ogolaan la hakiyana. Waxa uu sheegay inay tallaabooyin kale qaadi karayaan haddii lagu madax adeego saraakiisha loo soo daabulayo magaalada Baraawe. Xaalka ayaa u muuqda in markan Laftagareen uu isdoorasho u dhaqaaqi karayo, isagoo ka faa'iideysan karaya xaalkan siyaasadeed. Haddiise uu dib u dhigana, waxay u muuqan karaysaa in markaasi seefta ay liqi doonto oo waqtiga doonta ha qaadatee, waa haddii uu waanwaanta dhanka Villa Soomaaliya aqbalo, sida Siciid Cabdulaahi Deni uga faa'iidaystay colaadii Madaxweyne Xasan oo dib loogu doortay. Laftagareen ayaa markan kubadda hortaala, sida uu markan u laadi lahaana isaga ayaa laga warsugayaa. Magaalada Baraawe ayuuna u qorsheynayaa inay doorashada ka dhacdo, waana halka u qorsheysan dowladda federaalka.
Iyadana in doorasho isdiidan ay ku qabsato oo ay mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen ay halkaa iskugu geyso. Laftagareen oo taasi markaasi hayana waxa uu ka hortegayaa damacaasi dhanka dowladda ka imaanay. Haddaba arrinta waxaa sii kululeeyey agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu markan muuqaal la qariyay oo warbaahinta laga codsaday inaysan baahin, oo markaa horaan markii ay agaasimayaasha dowladdu ay shirka jira ay qabanayeen, balse laga reebay kilibyadaasi, ayaa markan lasoo dusiyey. Waxa uu leeyahay dadka Koonfur Galbeed waa dad Etoobiyaan ah, xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaana halkaa lagu dhalay, mana ahan Soomaali. Waana hadal sii kululeynaya ama sii xajinaya ama meel foggeyn karaya khilaafka labadaasi ee dhan ee Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed. Markana shacabka Koonfur Galbeed oo lagu xadgudbana waxa ay markan dhanka iyo Lafta Gareen u tahay fursad uu shacabka Koonfur Galbeed oo midaysan siyaasiga kasoo horjeesta aragtida reer Koonfur Galbeedna meel ayuu ugu calaameysnaan doonaa. Waxayna tan noqon doontaa in markaa dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda ay weyn karto madaxda ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Taliye Shub iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda ka tirsanaya, agaasimayaasha iyo wasiirada qaarkood inaysan ku dhiiri karin inay dowladda difaacaan, dhaleeceen ujeediyaan Lafta Gareen, bacdamaa ay dhanka dowladdu ay markan ka timiday mid labada dhinac burinaysa oo ah xadgudub lagu xadgudbayo shacab aan waxba garabsan. Ugu dambeyntiina xiisada geeska cirka ayay isku sii sareereysaa oo cabsida ugu badan Soomaaliya iyo Etoobiya ayay muddooyinkii ugu badneyd daarneed, kama marnayn Eritrea. Markan Eritrea afka way ka tallaabtay oo markan ficil ayay markan sameynaysa. Ciidanka Eritrea ayaa xuduudda Etoobiya iyo Eritrea kasoo tallaabay. Waxa ay markan gacanta ku dhigeen magaalooyin iyo gobol ka tirsan ismaamulka Tigreyga oo Etoobiya hoostaga. Ciidanka Eritrea ayaa markan gacanta ku dhigay magaalo weyn oo ku taala gobolka Tigreyga, waxayna halkaasi ka saareen ciidankii Tigreyga iyo kuwii Itoobiyaanka ee halkaa ku sugnaa. Dad shacab oo halkaa ku sugnaa ayaa xaqiijiyay inay arkeen ciidanka Eritrea oo gebi ahaanba ku markaa hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, inay gebi ahaanba markaa qeybaha ugu muhiimsan ee gobolka Tigreyga, qeybta dhanka xuduudda Eritreana ay markaan la wareegeen. Waxayna u muuqataa Eritrea in ay u diyaar garoobeyso dagaal Etoobiya, balse Etoobiya ayaa markaa dhowr jaho ay uga furan yihiin ee markan colaado. Tigreyga dhankiisa ayaa iyagana cabsi laga qabaa in isbedel ku imaan karo, bacdamaa laba garab ay u kala qeybsameen. Hogaamiyaha xisbiga TPLF na waa uu kasoo horjeestay nidaamka, halka hogaamiyaha kumeel gaarka ah uu dhanka Abiy Axmed uu iska dhiibay. Sidoo kalena Amxaarada dagaalo culus ayaa halkaa ka socda oo kooxda Fano gebi ahaanba waxay la wareegeysaa tuulooyin, magaalo iyo gobol. Abiy Axmed xaalka ayaa ku xun. Waynu arki doonaa sida uu isku furdaamin doono Abiy Axmed oo jihooyin kala duwani xaalada aan habbooneyn ay ugu furan yihiin. Guud ahaan intaa ay jecelnaha inaan ku afeeno barnaamijkii Xog Waran, intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, amaan Allah.